Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Daqare, kusoo dhawow idaacadda Goobjoogtan. Xigtana waxaad ka warantaa khilaafka saramaray ee soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Aad baan idin salaamayaa Goobjoog Media, dhegeystayaasha Soomaaliyeedna waan salaamayaa. De runtii haddaad weydiisay khilaafka soo dhex ka jira dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, de runtii waan ka xunnahay. Waa wax runtii aan asal u leenahay oo kala xumo ah in mar walba inagu aan isdiidno oo dowladnimadeena aan muxuu ahaye taabaqaadkeeda iyo horumarkeeda aan carqaladayno. Marka waa mid kamida taas. Haddeerna way jirtaa, horeyna way usoo jirtay. Qarankii weynaayo Soomaaliyana waa lagu burburiyey. Marka waa cudur runtii in dawo laga qaato loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ee runtii taariikhda madow ee qaabka daran ee musuqmaasuqa ku salle in la bedelo. Marka waa ka xumay walaale, waa runtii wax xun weeye.
Waayahay, aqoon-yahan Daqare, waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Markaa si gaar ah isku dul istaagto, maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa isku haystaan oo khilaafkan waa u sabab yahay?
Wallahi niyow, khilaafkan markii aad si scientific keliya ama cilmiyana u fiiriso, qofka mutacalimkaa waxyaaba badan buu ogaan karaa. Qayb ahaan dastuurka ee dalka u yaala ayaa khilaafka qayb ka ah, because cutubka shanaad ee dastuurka markaad fiiriso, federaalka nooca aan qaadanay waa nooca confederationka la yihahdo, taas oo uu egyahay ma aha, laakiin waa u egyahay, qayb buu ka yahay dastuurka. Waa mid. Midda kale, waxaa qayb kale ka ah dhaqankii aan soo baranay fawdada ahaa ee ahaa inaan la kala amar qaadanin, waa mid kale. Waxaa kaloo jira dee tabayshooyin iyo waxbaa iska jira isku soo duuduubo. Waa mid kamid a ceebihii aan weligeenba lahayn. Allah khaaliqana waxaan weydiisanaynaa inuu ceebaha naga caafiyo.
Waayahay, inta badan markii ay hadlayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, waxa ay sheegaan in dowladda dhexe ay iyadu tahay mid baal mareysa dastuurka dalka u degsan. Sidoo kalena dowladdu waxay sheegtaa iyaguna inay ku dhaqmaan. Marka inta badan waxaa la isweydiinayaa dowladda iyo maamul goboleedyada halka sirta ay ka qurunsan tahay.
Walaalow, anigu waxaan dhihi lahaa, inkastoo dee qolo kasta ay doodeeda quruxsan karto, laakiin asalba dowladnimadu waa waxa weeye waa law and order. Haddii aan si kasta dhahana, waa Soomaali ka dhigana, waxa weeye waa kala amar qaadasho weeyo. Waxaa marag badoonto ah oo cid kasta og tahay oo dastuurka ku xusan ee dowladda federaalka ah inay tahay iyada guud ahaan midda waddanka matasho. Marka waxay ahayd in awaamiirteeda iyo talooyinkeeda lagu shaqeeyo maadaama waddankii loo doortay. Marka waxaad moodaa qaar ka mid a maamul goboleedyadii in ayaguna ay dowlado kale isku arkeen oo marka baawaradii ama awoodihii ay siideen. Waxaa soconayd in dowladda dhexe tilmaamaheeda lagu shaqeeyo iyadoo dastuurka la ilaalinhayo. Saasaa taas yeeshee waxaad moodaa maamulkan hadda ka jira Puntland iyo kan Jubbaland inay yaraysanayaan hay'adaha federaalka ah ama isku haystaan dowlado waaweyn oo madax banaan. Marka waa nooc ka mid a dastuurka oo xoogaa waxyaaba nooca u eg sheegahaya iyo talaxumadii iyo dowladiidnimadii aan asalka u lahayn. Marka waxaan rajeynayaa dadka inta badan ayaa wax hogaamisa. Waxaa jirta qaacida dhahaysa "Minority leaders, majority leaders minority." Micnihii marka laga hadlayo Galmudug shirka way timid, Hirshabelle way joogtay, Banaadir way joogtay, Koonfur Galbeed way joogtay. Waxa maqan waa laba gobol. Marka waxay ahayd bal calal aqali ha iska jira khilaafku hadduu rabo, bal inay ixtiraamaan Soomaalida faraha badan iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku tegay iyo beesha caalamka oo inay imaadaan bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa walaalaheena muxuu ahaa labada gobol in runtii wax badan ka khaldan yihiin oo maanta loo baahan yahay in ay awaamiirta dowladda dhexe ama mabaadi'da horumarinta dowladda dhexe inay ku raacaan bay ahayd. Marka anigu waxaan isleeyahay dhinacaasa xoogaa wax ka hadlaabeen.
Waayahay, aqoon-yahan Daqare, waxaynu ognahay in shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo wadatashi ah, na kasoo qeyb galeen dowlado iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo shirkaasi lagu casuumay, maamulada qaarkoodna waa ay ka maqan yihiin. Markii loo eego doorka ay shirkaasi ku lahaayeen inay ka maqan yihiin, maxaa lais leeyahay oo arrintan shirka lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ay u dhibi kartaa ka maqnaanshahooda?
Hade ka maqnaashahooda inay wax u dhimi karto adigu waad og tahay. Sababtu waxay tahay mar khilaaf hadduu jiro, Soomaalina uu yahay khilaafkiisaa u gala saameyn xun bay keenaysaa runtii. Waxaa marka loo baahan yahay in xal la raadiyo oo macquul ay noqoto in Soomaalidu siyaasada loo dhan yahay ku shaqayso, iyadoo haddana la kala amar qaadanhayo. Waxaan ogahay oon hubaa madaxdii baarlamaanka federaalka ah ee matalahayay Jubbaland iyo Puntland iyo aqalkii sare ee central government matalahayay ama dowlad goboleedyada kulli halkan bay joogaan. Haddana madaxdii qaranka joogta, ha inoo xumaadaan ha inoo ficnaadaan, waan kulli waa madax Soomaaliyeed. Waxay ahayd marka waxaasoo dhan inay tixgeliyaan oo mataqaana ay maaragtay aqbalaan waxa jira iyo habka loo shaqeynayo. Hase yeeshee haddaan su-aashaadi soo koobo, ka maqnaanshaha labada gobol ama gaar ahaan Puntland, waxaan isleeyahay waxoogaa waa wax laga fiican yahay. Hase yeeshee waxaan keenayaa koonfurtii bartamaha Soomaaliya iyagu inay siyaasado gaara yeeshaan maadaama burburka uu gobolada koonfureed gaaray.
Aqoon-yahan Daqare, madaxweynaha Puntland oo hadlayay waxa uu sheegay in iyagu aanu helin casuumaad ku aadan shirkaas, islamarkaana ay ka arkeen baraha bulshada. Marka laftigeeda ma is leedahay waa ay Puntland in doorkeeda la siiyey, maadaama ay tahay maamul goboleedka marka loo fiiriyo maamul goboleedyada dhisan midka ugu faca weyn, in la siiyo mudnaantooda ay leeyihiin?
Walaalo, maamul goboleedyada dhisan dee midka ugu fac weyn hadday tahay, waxay ahayd inay dulqaad muujiso oo Soomaaliya isku wado. Federaalkan hadda ummadda lagu salidayna asalkeeda dhinacaasuba ka yimid. Waxaan isleeyahay Puntland walaalaheen inaan ku fogaado anu ma rabo. Hase yeeshee inaysa Somaliland anigu waxba ka sokeynin baan aaminsanahay. Ciddii dhisanaysana ha iga raalli ahaato. Middaa waa mid. Tan kale, way ogaayeen shirkan inuu shirkan partnershipka forumka la yidhaahdo oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ku kulmahayaan. Cid aan ogeyn ma jirto, xitaa dowladaha hoose ogaa, iska daa dowlad goboleeda. Markas baa loo diiday. Marka talada aan haynaa waxay tahay Puntland waxay la mid tahay Somaliland, kamana soo qeybto fikir ahaan. Waxaa marka la rabaa dadkan koonfureedka ah, dadkeenan laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, goboladan 20kii sano oo dhowr 20kii sane uu burburku halakeeyey ee maamulo loo waayey ama kala amarqaasho loo waayey, waa focuska meesha in la saaro weeyo oo awoodii siyaasadeed loo abuuro. Kadibna waqooyiga markaas waqooyi galbeed Somaliland iyo waqooyi bari Puntland in markaa xal loo raadiyo. Marka anigu waxaan qabaa oo shacbiga Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo dowladda baan kula talin lahaa, bal gobolladeena koonfureed horta aan xalino, aan gacmaha isqabsano, aan khilaaf ka joojino. Arrinta hadda loogu darana waxay tahay waa Jubbaland. Sababto ay tahay Galmudug waa asna howl baa ka socota, Hirshabelle waa nabad, Banaadir way degan tahay, Koonfur Galbeed way degan tahay. Bal in Jubbaland wax laga qabto oo dabcan laga sameeyo maamul iyo nidaam loo dhan yahay oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin, si koonfurtaan isku raacda shantaa gobol.
Aqoon-yahan Daqare, markii si gooniya loo eego madaxda Soomaaliyeed, inta badan waxaad moodaa in tanaasulka uu ku yaryahay, islamarkaana xaajadu ay tahay midi midi ku taag markii loo fiiriy. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada marka aad eegto, yay tahay in ay tanaasulka qaataan islamarkaana danta guud ay fiiriyaan?
Walaalow, horta ereyga tanaasul la yidhahdo dadku fikir bay ka qabaan, anna wax kala ka qabaa. In la isku tanaasulo waxaa ka wanaagsan in lagu shaqeeyo muxuu ahaye nidaamka dawliga ah oo masalan sida loo kala sarreeyo loo kala amar qaato. Haddii aad garanaysa haddii kaleba, nidaamka dawliga laba nooc oo kamida tusaale hadda kaa siiyo. Haddaad ciidan tahay oo aad tahay 11 qof oo ciidana, taliyo unug baad leedihiin. Haddaad tahay koox, taliyo unug baad leedahay, waxaad leedahay taliyo kooxeed baad leedahay. Haddaad tahay mataqaanaa horin, taliyo horin baad leedahay. Haddaad tahay urur, waxaad leedahay taliyo urur baad leedahay. Nidaam urur, taliyo ururkaasi marka awaamiirta lagu shaqeeya, ama taliyo unuga ama kooxa ama horinta ama ururka ama bulshada ama gaar, waa nidaam caalami ah. Dhinaca kale marka la fiiriyana, hay-adaha kale ee dawliga ah aan ciidamada ahayna waa lamid ayagana. Waxa weeye tanaasul aan laga hadlin, aan ka hadalno hay-adaha federaalka ah ee baarlamaanka federaalka ah, xukuumadda federaalka ah iyo madaxda halkan joogta caasimadda Xamar. Waa in laga amar qaato oo dhammaan hadba dawladdii markaa jirto, hadday tahay midda hadda joogta, hadday tahay midda imaan doonta, hadday soo socota, waa in hay-adaha federaalka caasimadda awaamirta ka baxdo oo markaa waddanka saa loo xukumo. Taa micnaheedu waxa weeye marka sharcigii law and orderki oo loo hogaansamo wey, midaasaa fiican. Laakiin kelimada tanaasulka, maxaa loo tanaasulaa? Madaxweyne goboleed diidahaya ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, golihii xukuumaddii, baarlamaankii, oo dhahaya hay-adihii dhexe federaalka oo dhan baan diidanahay ee aniha la yimaado, taas waa abadido. Waxay la mid tahay siyaasadihii uu ku xirmay madaxweynihii dowlad deegaanka Cabdi, muxuu magaciisii, Iniley Maxamed
Cabdi Maxamuud Cumar.
Yaa ku xirmay arrinta ayada ah, waana sharci adduunka o dhanna wuu ka warqabaa. Marka waxaa fiican haddaan dowlad doonayno inaan micnihii aan sidaa u kala amar qaadano. Haddii aad neceb tahay ama qof siyaasi ku kacsan yahay muwaadiniinta hadda xilalka haya, madaxweynaha, ra wasaaraha haya, de wakti ba iyagu leeyihin, waktigooda hadda wax yaraa ka dhimanta, laakiin waa in kala amar qaadashada iyo hogaaminta Muqdisho ay dalka hogaaminaysa caasimadda waa inaan dood la gelinin. Taasay marka dood gelinayaan qolada muxuu ahaaye ree Garowaha iyo Axmed Madooba hadda de waktigii ku dhamaaday oo ku jira dagaalkan.
Waayahay, aqoon-yahan Daqare, qof aqoon-yahanna waa tahay, siyaasadana aad baad ugu dhuunduleeshaa. Markii laga hadlayo waxaa laleeyahay dowladda dhexe laftigeeda dhaliile ayaa loo soo jeediya oo ku aadan in maamul goboleedyada burburintooda ay ku hoolan tahay oo shaqadii loo egmada ay ka gaabiso, inta badanna ay tahay mid door saarta sidii maamul goboleedyada gacanta dowladda ay usoo geli lahayd, lacag badanna ay ku bixisay. Arrintaas ma ku muuqataa?
Wallahi aad baa looga yaabaa dowladda dhexe ee lafteedu inay khaladaad badan leedahay oo kuwa aad sheegayso ka mid tahay, oo ay ka mid tahay dee sidii muxuu ahaye labadii sano iyo barkii hadda la jiray inaan dabcan dee horumarkii dadweynaha, cusbitaaladii, caafimaadkii, isku wadankii, dib u dhiskii. Dee eri markii dowladda lagu leeyahay madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, waxaa waajibaadkooda ugu weyn waxa waaye iskuwadka waddanka waaye, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose in la isku wado. Marka haddii ay ka gaabiyaan dhaliishoodu waxa weeye waa wax weyn oo banaanka soo imaanaysaa. Haddana dhinaca kale waxa weeye maalmaha ay xilka hayaan waa in lagu ixtiraamo, awaamirtooda la qaato. Marka haddii aad neceb tahay oo ayaga shaksiyan aad neceb tahay, shaatiga ay qabaan ee qaranka ku jeclo oo qasabka kuwaas inaad ka qaado, sharcigaasaa qaba.
Waayahay, aqoon-yahan Daqare, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaana siisa, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa hal qodob oo muhim aniga ii ah, aan u arko masalan in dadkeena reer koonfureedka ah inay wada qaataan loo baahan yahay. Walaalayaalow, Somaliland iyo Puntland waa laba gobol oo gooni u taagan oo labaduba wax kale ku jira wey. Waxaa qabaa dadkeena reer koonfureedka ah laga soo bilaaba magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhobley, shantaa maamul, waxaan ka wadaa Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dadkeennan caloosha dhul ku haya ee runtii ceeboobay ee dowladnimada saldhiga leedahay ee dowlad goboleedyada iyo dowladii hoose midna aan si tacaala u shaqaynayna, yacni fattaqullaha waa tusadaas. War aan fadhiga ka kacno oo aan amnigeena iyo nolosheenna iyo dowladnimadeenna aan qabsano, ee colaadaha yararkaana hala joojiyo. Bila Soomaaliya joogta war way tegayaan, sidii uu tegay Sheekh Shariif, uu tegay Xasan Sheekh, uu tegay Cabdullaahi Yusuf, uu tegay muxuu Cabdilqaasim, way tegayaan. Maalmaha ay joogaan si wadanku hore u dhaqaaqo ha lala shaqeeyo shantan gobolla, si gaar ah loola shaqeeyo, si marka dambe koonfur weji siyaasi ah leh oo nabdoona socod horumar ka shaqeysay aan walaalaha waqooyiga u aadno, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland.
Aqoon-yahan Daqare, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaale.
Here we go.